Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagula taliyey dadweynaha reer Somaliland oo cadhaysan kana gadooday ficilada ay sameynayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee ay ku weerartay ganacsatada reer Somaliland ka howlgala, oo hadda loogu baaqay xukuumadda Somaliland in ay sida ugu dhaqsaha badan iyaduna tallaabo adag uga qaado ganacsatada Soomaaliya ee markaa ka howlgala Somaliland kuna leh xawaalad ha ahaato baanan ha ahaadaan, markaa ganacsato waaweyn oo markaa reer Soomaaliya ah oo gudaha Somaliland ka howlgala, oo in xidhiidhka loo gooyo loogu baaqo, tallaabo adag laga qaado lagana caydhiya baa layidhi gudaha Somaliland. Iyo waxaa kale oo aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka yaa ka dambeeya falalka hadda markaasi rafadka ah ee ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay sameynayso ee ay ku weerartay ganacsatada reer Somaliland iyo markaasi dadka kale ee shirkadaha ka howlgala Somaliland, oo ay ugu baaqday magaca Somaliland laga tirtiro, haddii kale ganacsigooga markaasi gebi ahaanba ay joojin doonto. Yaa dabada ka riixaya, iyadoo aynu ognahay dagaalkii hawada in lagu kala adkaaday oo bishii February ee sanadka 2024 ay Somaliland gebi ahaanba hawadeedii la soo wareegtay, oo haddana ay Soomaaliya laftarkeedu qirtay in hawada ay Somaliland inta badan 60% ay maamusho. Haddaba dagaalkan diyaaradaha iyo shirkadaha lagu beegsanaya ee rafadka ah yaa ka dambeeya, oo aynu xog shaaca ka qaadi doono hadda la helay, taasi oo sheegaysa cidda rasmiga ah ee xitaa dowladdan fadhiidka dabada ka soo riixday ee markaasi walaaqaysa siyaasadda Somaliland ee doonaysa halkaa in ay jaanis taageero ka hesho. Xog baan idiin ayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidaynu ognahay 48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa jiray weeraro isdaba jooga oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland, iyadoo markii ugu horeysay beegsatay shirkadaha diyaaradaha ee ay kamidka yihiin Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, kuwaasi ay ku khasabtay inay ka bedelaan markaasi tigidhadooda iyo websaytyadooda magaca Somaliland oo lagu bedelo markaa Hargeysa Soomaaliya iyo markaa Berbera Soomaaliya lagu qoro, taasi oo ay markaa khasab kaga dhigeen haddii tallaabada ay qaadi weeyaanna in shirkadahaasi ay kala noqon doonto ogolaanshaha ay ku howlgelayaan markaasi hawada. Waxay yidhahdeen markaas Soomaaliya Muqdishona ma soo fadhiisan karaan bay ku yidhahdeen amarkaasi, oo dabeetana shirkadahaasi khasab lagaga dhigay oo ay bedeleen. Halkaa kumay joogin, ganacsatadii kale ayay haddana faraha la soo galeen shalay toole. Shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo markaa dhowr shirkadood oo kale ayaa iyagana ay ku baaqeen oo ay yidhahdeen waa inaad magaca Somaliland aad ku qortaan websaytyadiin iyo tigidhadiina aad idinkuna ka bedeshaan. Haddaad bedeli weydaanna, waxay yidhahdeen gebi ahaanba waxaa la kala noqonayaa howlgallada Soomaaliya ka qabataan. Xitaa Dahabshiil oo layidhi fooqa ugu dheer bay ku leedahay Africa oo dhan oo Xamar ka dhisatay ayaa lagu hanjabay in lagala wareegayo. Haddaba siyaasadahan socda iyo markaa ficiladan rafadka ah ee dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wado ayaa waxaa jira xogo iska soo dabadhacaya cidda ka dambaysa, xagga dambena idinku sheegi doonaa. Laakiinse dadka reer Somaliland aqoon-yahankooga, waxgaradkooga ayaa si kulul uga falceliyey arrinkaasi, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay qaado tallaabo adag oo iyaduna jawaab uga dhigayso. Waxaana ka mid ah dadka markaasi ama waxgaradka reer Somaliland tallaabooyinka soo jeedinayaan in gebi ahaanba iyagana shirkadaha Soomaaliya ay leedahay ee baanan kale ee markaasi shirkadaha xawaadaha leh kulligood de ficil jawaab ah iyagana loo celiyo oo ganacsiga ka shaqeynayaan Somaliland lagaba joojiyaba. Waxaa jira shirkado badan iyo baanan badan oo IBS Bank oo marka International Bank Soomaaliya la yidhaha malaha ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah isagana Premier Bank baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah shirkado dhowr ah jira markaasi oo ka shaqeeya gudaha Somaliland oo Soomaaliya laga leeyahay, kuwaasaa la carabaabay, iyo markaa shirkado badan oo kale oo dadka baraha bulshada wadaagay reer Somaliland ay leeyihiin. Tit for tat bay yidhahdeen, yacni qaniye qaniya kaa fujisa bay yidhahdeen. Marka waa in kuwa iyagana albaabada la iskugu dhufto ayay Somaliland tallaabo ka qaadaa bay yidhahdeen, iyo ganacsato kale oo badan oo markaa reer Soomaaliya gudaha Somaliland ka shaqaysata. Si kasta ha ahaato, waxaa hadda markaasi xukuumadda Somaliland ay sheegtay, sida wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, in Amarka Soomaaliya ay soo saartay u hogaansamaya laga qaadi doono tallaabo, ayuu ku hanjabay markaasi afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka arrimaha dibadda Cali Mareexaan. Haddaba waxaa jira xogo kale iyaguna soo baxaya oo la leeyahay waa dowladdan fadhiidka Soomaaliya dabadaa laga riixaya, rag baa siyaasad ka dayaya. Waa kii maalin dhaweytoole sheegay Xamse, ra-iisul wasaaraha si Soomaaliya, in ay rajo ka sugayaan markaasi doorashooyinka Somaliland oo cid iyagu ay wataan ay usoo bixi doonto. Ciddii baa walaaqaysa baa leeyahay. Ciddaas ciday tahay waa la ogyahay, saddex xisbi oo keliya taa sharaxan, oo runta markaan isku sheegayna dee oo madaxtinimada u sharaxan ama saddex musharax, kuwaasoo kasoo kala jeeda UCID oo Faysal Cali Waraaba iyo Kulmiye oo Muuse Biixiya. Labadaaba inay Soomaaliya is neceb yihiin oo had iyo jeer weerar weyn isku hayaan waa la ogyahay. Ninka keliya tee ah madaxa u salaaxaan een weligiiba Soomaaliya dhaleecaynin waa la ogyahay, ka gabada moogta waa sheekha dee moogta Cabdiraxmaan oo maga sii dhuhumanaya mar walba ka gabado 26 xuska 18-ka Mey iyo moogta meel kastoo Soomaaliya lagu soo qaadaya ka baxsan jiray, Soomaaliya oo dhaleecayana ka baxsan jiray, ayaa hadda markaa bedka la keenay. Calaa kulli xaal, waxaa jirta in cid gaari ka dambeyso oo markaa ninka moogta Xirsi oo shalay tole qaylinaya lahaa annaga ma aha, xitaa laftarkiisa ayaa shaxda soo dhigay baa laleeyahay. Ina Xaashi baa laftarkiisu jookorkii hawada ayaa moogta laftarkiisa ku jira baa laleeyahay. Waayo waxaa tusaale lagu soo qaadanayaa shirkadahan moogtahay, mid waxa weeyaan Fly Dubai oo hore markaasi ay iskugu qabsadeen xukuumadda Muuse iyo moogtay ina Xaashi, oo dee reer hebel baa la waxyeelaya iyo moogtay buuq berigaasi samaystay. Mar kale haddana Dahabshiil baa la beegsaday. Marka waxa weeyaan oo laleeyahay marka magaca Somaliland waa inaad ka bedeshaa, Soomaaliya ku qortaa. Xukuumaddii wana hadashee tiri marka tallaabo laga qaadaya cidda bedeshay, ma garanaysa. Waxaa leeyahay shalay ka Cali Maraxaan hadlayay. Marka waxa weeyaan haddii laba tallaabo xukuumadda kii ay qaadaba, nimanka shaxda soo dhigay waxay ka leeyihiin baa layidhi ujeedo haddii imika ay ku daysa sidaasoo Soomaaliyada lagu qoro Dahabshiil, dee xukuumaddii sumcadaray ku tahay oo in tikidhadiis iyo yani xawaaladihii ku shaqeynaysay dee Somaliland gudahooda ka shaqeynaya Hargeysa Soomaaliya lagu qoro, dee waa mid subxaanallah bay noqonaysaa. Haddii ay tallaabo qaado xukuumadduna, waxa weeyaan taasi laftarkeedana waxaa doonaya in hadhow la yidhahdo reer hebel baa la beegsanaya iyo ganacsatadii dee waa la garanaya cidda la dhaqdhaqaajinaya codka laga raba iminka lagu kala baxayo. Waxaana waxa ay ka maroora dilaaceen nimanka mucaaridka ah booqashadii madaxweyne Biixi ku tegay gobolada bariga, oo marka dhammaan beelihii ay mucaaridku lahaayeen annaga gacanta ku hayna ayaa usoo wada baxay gobolada bariga oo dhan. Waa laogyahay sida moogta loogu soo baxay ee loo soo taageeray ee madaxweynaha loo garab cararayay. Taasi marooro dilaac ka dhacay ayaa hadda la sheegayaa marka inay jaanis siyaasadeed ka dayayaan nimanka mucaaridku, iyagaana Soomaaliya soo dhaqdhaqaajiyay baa laleeyahay. Taa waxaa ku cadaynaya barnaamij hore anugu kaga hadlay maanta, laakiin se wax badan baad soo faahfahmaysaan kulle. Maalmihii hawshan soo baxaysay ayaan arkayay oo mar xitaa ay Soomaaliya lahayd ii dahabtan cashuur saarayna oo mogti oo xitaa Twitterka ay soo geliyeen ay lahaayeen Dahabshiil cashuurta ay Somaliland waa inay Soomaaliya kusoo shubtaa, waxyaaba noocaas. Xukuumaddu way ka hadli weyday arrinka, way ka aamustay. Marka daba Fly Dubayna la beegsaday iyadoo buuqa loo raacinaya Ethiopian Airline. Ethiopian Airline laftirkeedana laleeyahay xukuumadda afka la gasho oo ha la yidhaahdo idinkii lahaa Ethiopian aqoonsanaysee, maxaad Somaliland tii uga bedesheen? Dee Somaliland aqoonsiga shirkada kamay dalbanin, shirkado dayuuradeed iyo shirkado ganacsi aqoonsi kamay raadinayn, ee dowlad baa dowlad aqoonsi ka raadinaysay moogta oo Etoobiya ka raadinaysay. Laakiin iyagu halkaa buuq siyaasadeed bay ka dayayaan. Wax xoogaa hadda soo dhacaya ayaa shaaca ka qaaday moogta. Waxaana la sheegay marka arrinkan inuu yahay mid ay qolyaha mucaaridka oo markaa saaxiibtinimo weyn ku leh halkaa kooxaha sida oo ina Geelo ah Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo dowladda ra-iisul wasaaraha ninka qolka ku xidhan Xamse la yidhahdo. Kulli hawshan waa isku xidhan tahay baa layidhi. Xogii ugu dambeeyey baa shaaca ka qaaday. Haddaba xukuumadda waxaa loogu baaqayaa in ay markaasi si aan caadiifadaysnayn ama si degan looga fekero shaxda lasoo dhigay ee markaasi ay nimanka mucaaridka iyo Soomaaliya iyo Jabuuti kasoo wada shaqeeyeen. Marka xukuumadda Somaliland waxaa loogu baaqay in ay u fekerto oo markaasi ay indho dheer ku eegto tallaabooyinka qaadaysan, ay ka taxadaraan, waayo haddii deg deg wax loo bilaabo maxaa ka dhalan kara? Mid kasta wala isweydiiya consequenceska, cawaaqibka ka dhalan kara moogta ayaa muhiima.